Raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdirasaaq Xasan Cilmi, ahna tababaraha Atlantikada ciyaartooyda ugu ordaysay gobolka Daadmadheedh. Waa markii igu horreysay iguna farxadda badnayd ee aan ku guulaysto oo inaan noqdo the special one-ka Somaliland, tababarihii oo kaan maanta igu dhawaaqeen qolada xidhiidhka ciyaaraha fudud qayb ka mid ah ay noqotayna aan noqdayna tababarii u horreeyay dhibca noocaasa gobolka uu joogo kusoo hooya, islamarkaana aan ku mutaysanay koobka ugu horreeya. That's why ayaa keentay inaan noqdo tababaraha ugu wanaagsanaa ee soo maray Atlantiga amba ciyaaraha fudud ilaa tiim ilaa heer qaran, tiimka heer qaran ee imika la qorsheynayo in la sameeyo, taasoon xirfad iyo aqoon fara badan uu leeyahay, kuna dadaalaynay inaanu maal inaan tamartaas iyo tacabkaa la soo gelinayo ciyaartoyda Atlantigada, orodyahanada Daadmadheedh, inay noqdaan maantana kuwa kaalinta koowaad gobolka ku guulaystay, kuwaasoo keenay 54 dhibcood, halka gruubka labaad ee nagu xiga uu keenay 31 dhibcood. Waxaan markaa 100% mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland. Waxaan leenahay, waxaan 100% idinka filaynaa haddii aanu nahay Atlantikada in si gaara oo muhiima loo interest gareeyo ciyaartoyda imika inala joogtana, waxay inagu xiiseeyaan oo aanay nagaga tegin lagu maalgeliyo 100%. Waana mahadsantihiin. Waxaanan 100% mar labaad u mahad celinayaa maayarka degmada, barasaabka, gaar ahaan xildhibaan Waabay oo asaguna si aad iyo aada tamar iyo caqli iyo maskax iyo tacab intaba u geliyey, oo xataa aanan odhan karin wax uu kala hadhay baa jirta naf iyo maaltoona. 100% waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idin leenahay xidhiir wanaagsan hayna dhex maro haddii aanu nahay orodyahanada gobolka. Weligeena waanu ahaan doonaa, waa ballan mooyaan haddii Ilaha yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.